Kulanti wanaagsan mar kale. Xubno ka tirsan golaha Xukuumadda Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kadib markii ay booqdeen qabrigii lagu aasay fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame, waxa ay ugu baaqeen Xukuumadda Soomaaliya inay soo dedejiso qabashada gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyey dilkii fanaanadii qaranka ee hoboladii Waaberi, islamarkaana iminka ka tirsanayd Baarlamaanka Soomaaliya, Rabbi ha u naxariistee Saado Cali Warsame. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10kani xubnood oo ka tirsan golaha Xukuumadda Puntland oo u soo gaaray magaalada Muqdisho tacsiyeynta Allah u naxariistay xildhibaan Saado Cali Warsame ayaa waxaa iyagu ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ay booqdeen Allaha u naxariistay qabriga marxuum Saado Cali Warsame, iyagoona goobtaasi ugu duceeyey marxuumadda. Xubnahani oo ka hadlay ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay murugada la qaybsanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna mar kale ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo dedejiso qabashada gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka marxuumad Saado Cali Warsame. Waxa ayna sheegeen inay ka wardhowrayaan dowladda, sida uu sharaxayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame. Waxaan tacsi u diraynaa dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo baarlamaanka federaalka ah, madaxda xukuumadda, guddida joogtada ah. Waxaan tacsi u diraynaa hooballadii Waaberi ama abwaaniintii oo dhan meel kasta ha joogeene. Waxaan qof national ahayd. Waxaan tacsi gaara u diraynaa reer Puntland oo aanu hadda ka soconno annagu. Waxaanu tacsi u diraynaa carruurtii, eheladii ay ka geeriyootay, qoyskii. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Intaasoo aan soo tiriyey bay ka dhimantay. Meel xunna caawa ma jiifto, gacan ka xaq daran baa dishay, arxanlaawayaal baa dilay. Waxaanu runtii waxaan kolley halkan aan ku odhanayaa, aan leeyahay wixii lay odhan lahaa oo aan dowladda federaalka iyo ciidamada amniga aan haddii ay taasoo kale nagu timaado aanu xaggaa joogno, tii ay odhan lahaayeen baan leeyahay. Oo waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed, aad bay foolxumo u tahay dadka noocaasa oo maxay ahaytoy muhiimka ah in maalin cadday inta suuqa lagu dilo aan la helin ciddii dishay. Kolley nin baa wuxuu yidhi amba faydnii waxba hay farin. Dadaalka ay wadaan waanu ognahay, laakiin intayna odhan lahaa baan odhanaya waxaanu ishaanu ku haynaa haddii aa la yidhi arxanlaawayaashaas wixii laga yeelo ayaanu maxay ahaytoy aad isha ugu haynaa. Dowladdana waxaanu faraynaa oo ka codsanaynaa, infact fari mayno, iyaba waa ordayaan oo waa kuwaas, inay arrinkaa isaga ah dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Xildhibaan ama maxay ahaytoy wasiir ama isim ayaa maalin la dilo dabeedna lama helin, meel dheer buu dhawaaqaas ku dhacaya, wayna wada taabanaysaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.